Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca kariim. Maanta meeshaan video kulul oo saaka ilaa iyo galabta la duuba, saas loo duubaa la idiin soo gelinaya. Ka sheekeeya. Waxaas waa dhiirigelintiina iyo sida quruxda badan ay ii dhiirigelisaan. Waa mahadsantihiin. Hala soo dhawaado. Maanta videogeena halkaanuu ka bilaabanayaa. Waa saaka subaxdii. Meeshaan quraac baan karsaneynaa. Adiga xilligan waa 1 saac subaxnimo. Meeshaana waxaan soo dubi rabaa chapati ama sabaayad. Saasaan usoo xirxiray. Wuxuu meeshaas ii yaalaa nus saac camal. Marka waxaan leeyahay intuu nus saac meesha ku yaalay aad suugadiisii karsatid, ama waxaan rabaa inaan kariyo fuul ka hala ila socdo. Meeshaan hadda waxaan dabka soo saartay basal, saliid yaraan tif kusoo siiyey. Basasha waxaan rabaa inay soo yara gaduudato. Yaryariiskaasaan usoo jarjartay. Aniga waa necbay basasha inay ii dhadhanto ama afka ii gasho. Markaasaas yaryariiska u jarjartid oo gaduudisid oo haddana wixii kale kusii dartid, way baaba-eysaa. Kadib meeshaana waxaan kusoo darsaday yaanyo. Awal yaanyada waxaan soo jarjartay laba xabo. Markaan jarjaray oon digsiga ku shubaya, waxaan arkay inay zaaid u badan tahay. Marka qaaraan iska reeboon fridge-ka gelisaa arkayseen. Intaan kalaan dabka soo saartay. Marka haddana waxaan kusoo daray daaniyo. Yaanyada hadda waa diyaar. Kadib waxaa kusoo dareynaa digir. Digirtana isticmaalayo waa midii diyaarsaneed, maadaama aan horey midi kale u karsanin lagana gaari karin. Marka waxaa iri midaan karsan bal isticmaal, inkastoona u badnayn midaan diyaarka inaan karsado, laakiin maanta waa ku qasbanaaday. Marka yaanyada hadda iyo wixii dhamanka is soo geliyay waa soo yara daboolayaa inay isku soo huurto waaye. Meesha aan weelkan sii isticmaalaba waan iska sii biyo raacinayaa, waan iska sii tirtiraa, waa iska sii xareynaa. Howl fududeysa dhoojikadaada oo nadiif ay ka baxaa. Marka hadda markaysaan diyaar u tahay, waxaan ku darsanaynaa qumbo oo midka shiidan ah. Dhadhan yaroo macaani u yeeleysaa. Haddaa haysatidna creamkaaba kasii fiican ood isticmaali kartaa. Marka waa kana hadda anigoo sidaan isku soo dhexgelinayo. Markaa cabaar joogaba waa yara daboolayaa. Kadib hadda markaan daboolay oon kasoo bixiyey, meeshaana waxaan sameynaa waa burburinayaa. Xaafadan waxaa jooga ilma, hadday digirta afka u gasho waaba lama tagaaba ama waaba laga kacaaba cuntadii dhan. Marka meesha waa la khiyaamaya, waxay dhan waa lasoo burburinaya. Waxay tahay ma garanayaan, iska cunaa la dhahaa. Marka waa inaa hubiyo inay hal xaboo digir ah soo taagnin oo kulli la burburiyo. Marka waa kana hadda anigoo soo wada burburinayo. Marka haddadan waa diyaar. Meeshaana haddana shaahiyan dabka soo saaraya, sonkoraan kusoo daray. Waxaan kusoo darayaa qolfo iyo sanjabiil iyo heyl diyaarsan. Tumis iyo waxaas hadaadan ka gaarin oo kale oo boobsiis qabtid oo kale, saasoo kale hal mar ugu darsanee, dabkaa soo saaranaysaa. Kadib hadda bahasheena waa diyaar, kululeysaan kusoo xirayaa. Meeshaana hadda waxaan dabka soo saartay birti sabaayadaan rabaa inaan dabka soo saaro oon hal hal usoo duyo insha Allah. Waa kana hadda midii ugu horreysay anoo soo saarayo. Boobsiis ay igu jira meeshaan. Waxaan leeyahay ilmaha intay kugu soo kicin quraacdooda diyaar ha u noqoto. Meeshaan aan isboobsiinayaa. Marka waa kana hadda saana usoo dubaya. Sidaan quruxda badan uu kusoo bax, maasha Allah, jileec iyo gaduud lagama sheekeyn karo. Marka hadda waa kana isla processka kusoo wadeynaa. Markaa cabaar joogno midaa soo dubeynaa. Kolley qof walba sabaayad sibuu u dubtaa, laakiin saa u maleynayo Soomaalideena most of them isku mid waa. Inteena ugu badan isku nooc baan sabaayadda u dubanaa. Marka waa kana, alxamdulilah, sidaana usoo wadaa. Waxaan rajeynaya ilaa dhamaadka inay daawatiin. Comment iyo like iyo subscribe yaad iga iloobin. Dadkii hore iila jooga waa mahadsantihiin. Intiina kalena waxaa idin leeyahay igu soo biira insha Allah. Marka waa kana saanu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. Intaa hadda markaa intusay, intaas kale kaamirada iska daminaya, waa iska soo hagaajinaya. Marka quraacda soo kariyey oo iska soo nasnastay, hadda xilligan waa 4 saac subaxnimo camal. Meel meeshaana soo aaday. Waxaan rabay, maxaa la dhahayo, shaambo iyo waxaan kaloo rabay oo madaxa iyo kaniinkan oo hair vitamins ku qoran yahay, inkastoo shirkadaas aqoonin, iyo magnesium aan rabay. Shirkadii aan isticmaali jirna waan waayey. Magnesiumka sidoo kale asagana shirkadii aan isticmaali jiray waan ka waayay. Marka anima jecel maanta inaa wax cusub tijaabiyo. Meel kalaa ka hela magnesiumka, waa idin tusi doona guriga markaa tago. Kadib meeshaana hadda supermarketkaana soo galay. Waxaan rabay baasto. Baastada marka noocan qaataan garan la-aa. Midaan waxaa waay midda warwareeg ahoo xigxigda isma. Midaan ma aha, aawe, midaana ma aha. Midaana adi marka dambe soo qaadan doonaa oo butterflyga camal ee baalileyda ee baasta makarooni baalileyda macaan waayo. Adiga sida quruxda badan hadaa u karsatid. Waa kanaa baastada aan rabo. Midaan waxaa waa xirxirka ahoo gooni goonida ah, laakiin ma soo qaadan. Waxaan dhahay mar kalaa soo qaadanaysaa. Taayadaas oo baalileyda ama butterflyga soo qaatay. Kadib meeshaana soo galay, waxaa kasoo qaatay coconut cream Iyo waxaan kaloo soo qaatay cheese. Kadib meeshaan waxyaalaha ilmahan imaaday, waxaan rabay masaasada iyo bahasha canjirka inaan ka bedelay iyo waxyaalahaas. Marka waa kana hadda anigoo masaasadihii raadinayo, midaanaan soo qaatay. Midda cuntadii waxaas lagu sii waa haystay, waa iga halawday. Midaan waxaa waaya midda waxaa u gelinay qudaarta iyo waxaas, caananaaska ama qaraha ama mooski waxaas u gelinay. Iyo canjir laba xabaan soo qaatay. Waaba kasoo dhamaadaba meeshaan, wax badan ugama baahnayn. Waxaa kaloo uga baahnaa qishdo, qishdadana waa soo qaatay. Guriga hadda imaaday, waa kana magnesiumkan iyo calciumka isku jira, waa kii aan rabay. Meel kalaa ka hela, ayaga waa ka waayay. Kadib meeshaanaan qadadeedii bilaabay inaan soo karsado. Jikadaan soo galay, baasta makaroonidii biyihii marka iisoo falfaleen dabka kusoo daray. Meeshaanan saliid yar kusoo shubtay. Waa isla arkeynaa baastadan saa u karino. Waxaan rajeynaya inaad soo tijaabisiin. Hilibkii aan dabka kusoo shubtay. Waxaan rabaa hilibkan inuu qalalo, si fiican u qalalo, qoyaan iyo wax dhan uuna yeelanin. Marka waa kan baastadeydana meel iga soo kareysaa. Hilibkeygana waa kana hadda waa qalajiyay. Dabka digsiga xataa wuu ku dhegdhegay, soo ma aragtaa? Waa kasoo shubtay. Isla digsiga anoona soo dhaqina, meeshaan basasha cadaan kusoo shubtay. Basasha waxaan rabaa inay iisoo gaduudato. Marka waa kana haddadaan marba anoo cabaar joogay. Hadda baastada waa diyaar, meeshaasaan kusoo shubanayaa. Marka halkaas ii ooleysaa ilaa waxyaalahan kale aan rabay ay diyaar iga soo noqonayaan. Kadib waa kana hadda basasha gaduud bay soo noqotay, sidaan rabay noqotay. Kadib waxaa kusoo darayaa yaanyo shishida hal xabe ah. Si fiicana isugu soo walaaqayaa ilaa ay si fiican isku dhex gasho. Inaan yaanyo caadi isticmaalo ma rabo. Haddana daaniyo iyo sanjabiil iyo toon iyo nacnaac yar ah daaya helay baan isku soo daray oo fridge ku jiray. Kadib waxaa kusoo daray coconut creamkaas oo laba xabe eh, midkaas idin tusaayo. Kan gasac hadaa haystin xataa waa isticmaali kartaan, isku mid waaye. Kadib waa kana hadda diyaar waaye. Waxaan kaloo ka iloobay inaan idin tuso oon kusoo daray cheese. Cheese nooca adiga rabtaa isticmaali kartaa, qasab ma aha inaad nooc kale isticmaashid. Waa kana hadda sidaan quruxda badan isku soo dhexgelinayaa, inay is soo dhexgasho waaye. Kadib waa kana hilibkeeni aan kusoo darayaa, sidaanu kusoo baxay. Allaahuma baarik, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Baastadan hala soo tijaabiyey. Baasta makarooni nooc kastaa haystida ku isticmaali kartaa. Halkaasna waxaa igu jiro liin macaan. Qadadeeni jamcada maanta sidaanay ahayd. Kadib waa kana hadda jikadii waa kasoo baxay. Aniga waxaa qaadanayay me time, baatiga aa xiran lahaana waa kana, waa soo baxsaday, alxamdulilah. Waxaa in leeyahay mar labaad Jimco kariim. Kadib haddana casriyaan rabay inaan soo diyaarsado. Meeshaanan cake plain ahaan soo karsaday. Markaan soo karsaday, meeshaan waxaan soo qaatay qishda cream. Haddaa rabtid whipping cream waa isticmaali kartaa, laakiin ana qishda isticmaalay. Waxaa kaloo kusoo daray sonkor yar, maadaama aan keega sonkorta zaaid ugu yaray, qishdadan ay sonkor dhan lahayn. Marka keegi sidaanaan soo yeelay, intaan koro softigaan soo qaatay, inta hoose. Kadib markii bahalkasaan diyaar igu noqdo, isku soo walaaqay. Waa kana hadda keegi intee daaya aan goonida usoo baxsaday anigoo soo jajabinayo. Haddana waa kana saxanka kusoo sisimayaa. Howl fududeys waaye arrintan, aad ay u fududahay. Whipping creamka weliba shaquu kaa yar raba inaa adkeysid waaye, laakiin qishdadan waa iska diyaar. Kadib waa kana hadda anagoo kusoo shubayna creamkeena diyaarka ahaa, sidaana ugu soo shubayaa. Hadda adiga xilligan waa 8 saaci bar camal mar aan soo nastay oon soo laabta waaye. Waxaan dhahay maanta jamco waaye, bal macmacaan yar waxaa laga sameeya xaafadda. Marka waa kana hadda sidaanu diyaar ku yahay, maasha Allah. Xataa ma kaaga baahno inuu fridge-ka ku jiro, adiga waxaa kugu filan hal saac ilaa 2 saacadood ilaa hal saaci bar xataa. Kadib meeshaana waxaan soo qaadanaya Nescafe, midka white-ka ahaa kusoo daray, sharaxaad camala korka uga soo saaray. Waa kana hadda 2 saacadoodii bar kadib baan fridge-ka kasoo bixiyay. Hadda markaan videogan codka idiin saarayo iyo markaan soo aan keegan soo cuno, waxba maba udhexeeyaan walaa, wax 20 daqiiqo dhana udhexeysa. Marka alxamdulilah, waa kana meeshaan anagoo casriyaheena iska cuneyno. Waa aragtaa weli maalin cadey inay tahay. Markaan waa 11-kii camal. Meeshaana waxaan soo fiirsanayaa, maxaa la dhahayo, sheekhaas wiilkan wareysanayo. Maasha Allah, mowduuc aad muhiim ugu walaahi ka hadlayo. Waxaan rajeynaya idinkan inay page-kiisa tagdaan oo soo fiirsataan biidnillaah. Sidaas aan isku ognahay iyo video kaloo qurux badan. Fii amaanillaah, bye bye, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.